Madaxda iyo shaqaalaha laba wasaaradood oo ka mida wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa isku mar ku wada kulmay shaqada isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Labadan wasaaradood ayaa kala ahaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya iyo Wasaaradda Baatroolka Macdanta Soomaaliya, iyagoo ka howlgalay Madxafka Qaranka oo laga hayo shaqo baaxad loo dib loogu dayactirayo. Shaqaalaha labadan wasaaradood waxay la kulmeen shaqo adag, iyagoo ciidda dhismaha iyo jayga saaraya qaybaha sare madxafka qaranka si loogu dhiso. Xuseen Cali Axmed oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Baatroolka iyo Macdanta Soomaaliya, kuna hadlaya afka Wasaaradda Baatroolka, ayaa goobaha lagu dhisay isxilqaan ku tilmaamay halbowlaha cilmiga, dhaqanka iyo suugaanta, marka ay dib u howlgalaanna wax weyn ka tari doona dalka.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno mashruuca dib loogu dhisaayo maktabadii mataqaanaa qaranka ee Isxilqaan. Waana Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta waa markii lixaad ama wareeggii lixaad ee ka qayb gasho howlaha dib loogu dhisayo dalka. Waxay hore u soo dhistay National Theatreka ama mataqaanaa golaha murtida iyo madadaalada. Haddana waxay ka qayb qaadanaysaa dib u dhiska mashruucan weyn ee maktabada qaranka, taasoo halbool u ah maaragtay aqoonta dalka iyo sida maaragtay loogu keydi lahay wax alaale wixii dalka laga qabto, ama ha naqdaano taariikh, ama ha naqdaano juqraafi, ama ha naqdaano aqoonta kale oo culunta kala duwan ee dalka. Waa muhimay u tahay waddanka, waana maarata qaybteenaan ka qaadanayna haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa geestiisa bogaadiyay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, isagoo carabka ku adkeeyey inuu yahay isxilqaanka keliya ee lagu dhisi karo dalka.
Waxaa barnaamijkan dib loogu nooleynayaa oo dib loogu dhisayaa 11 wejiga koowaad 11 hay-adood oo ku burburay dagaaladii sokeeye, oo uu ka mid yahay Madxafka Qaranka, oo uu ka mid yahay Maktabadda Qaranka, oo uu ka mid yahay tiyaatarka, oo ay ka mid yihiin istaadiyaanka runtii iyo Madbacaddii Qaranka, hadda Iskuul Banaadir. Hadda waxaan joognaa Madxafka Qaranka. Runtii shaqo aad u weynaa ka socota oo muxuu ahaa aad ugu bognay, wuxuuna marayaa wareeggii lixaad ayaa shaqaaluhu maanta ay halkan joogaan. Runtii waa barnaamij aad loogu diirsaday. Sida taariikhduna barayso, dal walba horumarkiisa iyo horukaciisu waxay ku xiran yihiin sida ay isku abaabulaan, sida ay u fikiraan, sida ay isku xilqaamaan, sida ay dalkooda gacmahooda ugu dhistaan.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa shaqada isxilqaan dib ugu soo laabanaya kadib markii ay soo qaateen dhowr maalmood ay la soo ciideen qoysaskooda, shaqada isxilqaanna ku soo galay diyaargarow xog leh. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.